Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wariyaheena Cabdulaahi Yariiso ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa goobjoog u ahaa munaasabada dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin mirodhal ah u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda dowladda, wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, asigoo muujiyey muhiimadda uu guddiga u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hanaan isla xisaabtan, daahfurka iyo daahfurnaanta hay-adaha maaliyadda ee dalka. Dhanka kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa inay adkeeyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sagaalka xubnood ee guddigan oo xilka u dhaariyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Munaasabadan dhaarinta ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ee cadaaladda iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, gudoomiyaha bankiga dhexe Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.